Sharafina fiicantihiin walaasha Umu Saabiriin oo idil asxaabi soo dhawaada. Asxaabteena qaaliga, maanta waxaan rabaa halkaan inaan uga hadlo ama aan ka waaniyo waana ka siiyo, maxaan ku idhahdaa, gabdho walaalahay oo Soomaaliyeed oo baryahan lagu arkay social media oo isruxaya, oo niman ajnabiya ama niman Caraba hortooda iyo meel shaarica isku ruxaya. Waxaasna wax wanaagsan ma, asxaabey. Aad baan walaahi ugu qiirooday markaan gabdhahaas daawaday, walaahi aad baan uga xanuunsaday. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho diin Islaam ku dhashay, waa gabdho Islaam muslimiin ah, waa gabdho iyagoo iska qaawan sidii gaalinta timi sii daystay oo mareyka gaaba xirtay suuqa iska dhex lugeynaya. Waxaa wax loo baahan yahay ma ahan. Ilmahan dadka dhalay meeye? Ilmahan waa diin lagu soo barbaarin. Maxay tahay gabdhahan saa waa laaba iska lugeynaya suuqa dhexdiisa iyagoo iska qaaqaawan oo meesha arkaan muusika shidan isruuxaya inta istaaga oo shaaric ah, oo xabad jalaataa lagu siinayo leeyahay, xabad jalaataa la siinaya isruxa, oo halkaas maxaan ku radaa jirkiina iyo maxaan ku radaa iyo maxaan ku radaa cawradiina halkaa ku raaca. Marka aad baan walaa u xumaaday. Waxaa le gabdhaha Ilaahay soo hanuuniyo. Waalidiinta dhashan waxaa le ilmahan gacanta ku dhiga. Waxaan waa gabdha yaryar, waa dad weli aan caqligooda qaybsamin, waa dad laakiinse maxaan ku radaa gabdho yar ma ahan, waa naaga weyn, laakiinse dad ma ahan qof weyn oo iska macana iska ciyaal ciyaal camal weeye. Dadkan waa gabdha yaryar. Marka waxaan rabaa gabdhahaas waana siinayaa. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda, adduunka waa laga tegayaa, cawradiina qarsada. Isruxidda iyo nimanka ajnabiga inta gacmaha idin qabta idin ruxayo oo nooc yar idin dhahaya xabad jalaataa idin siinayaan, waxaas ka xishooda. Waxaasna aad iskala weynaataan bay ahayd oo sharaftiina kor u qaadaan. Maxay tahay waxaan maxaan ku radaa qof dhan oo qiimihiisa hoos loo dhigo oo leeyahay xabad jalaata baa lagu siinaya, isrux, oo halkaas maxaa ku markaad nikisidoo nikada dhamaysay kadib baa xabad jalaata lagu abaalmarinaya. Aad bay u xunta, u falxun tahay. Marka walaala, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa idin jeedaa, garbihiina malaa'ig baa saaran. Ilaahay u noqda, isku xishooda. Waxaana ceeb weeye, waxaana bahdil weeye, waa sheeko aada loola yaabay, adduunka hore la yaaban yihiin. Samacadeena Soomaalimana waa disheen, tiina waa ku ciyaadheen, nafsadiinina maxaan ku rahdaa aad baa u bahdisheen oo isu hooseyseen. Xabad jalaad, maxay jalaad maxay tahay? Waa nacnac oo kale, xataa wax weyn ma ahan, xataa abaalmarin weyn ma ahan, gaari baa lagu siinaya ma ahan, guri baa lagu siinaya ma ahan, waa xabad jalaata baa lagu siinaya qof la yiri. Marka hore aad baan uga xumaaday. Waxaa lee gabdhahaas rabaa maanta waana yartaa inaan siiyo. Waana walaasha Umu Saabiriina. Asxaabta kusoo dhawaad channelka Umu Saabiriina. Waxaan rajeynaya inaad subscribe saari doontaan, like saara, asxaabta u share gareeya, gabdhahaas gaarsiiya. Waxay ka tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.